Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, waxa uu ka qayb galay munaasabad ciidanka qaranka Somaliland ku soo bandhigayeen siday uga diyaargaroobeen xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ciidanka qaranka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka waxbarashada iyo caafimaadka ee ciidanka qaranka Somaliland.
Guddida farsamo ee ka hortagga cudurka COVID-19, guddida farsamo ee loo magacaabay ka hortagga, runtii maanta waxay ahayd fadhigayagii labaad ee aanu isugu nimaadno. Waxaana guddoominaysay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu fadhigayaga kusoo kaga hadalnay jawaabihii ama tallaabadii aanu qaadi lahayn si aanu uga hortagno cudurka COVID-19 iyo halkay noo maraysay, annagoo kasii ambaqaadnay shirarkii hore. Sideedaba annagoo runtii raacayna guidelinada caalamiga ah ee marka laga hortegayo cudur sidan oo kale caalamka ugu faafay, waxaanu tiir noo ahaa guidelinadii WHO oo ah sideedda pillar ee ka hortagga outbreakska, public health emergency outbreakska waxa la yidhaahdo.
Maadaamay ciidamadu yihiin xoogga ugu weyn ee muxuu ahaaye qarankani uu haysto, madaxweynuhuna markii sidaa hawshan ay u dilaacday uu sheegay ee uu mobilize gareeyey, heegan geliyey, ciidankuna waxay kaga jawaabeen inay u diyaargaroobaan wax allaale wixii kaga imaada heer qaran iyo heer ciidan laftiisaba, maadaama ay ciidamadu yihiin ciidamada ballaaran ee dhammaan jooga xuduudaha dalka.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Bulaale Afgaduud, abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland.
Wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijkan ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19 oo aanu ka samaynay. Sidaad nooga warqabto muddaba aanu wadnay hawshiisa ka hortagga, iyadoo aynu kaga bixi karno, Ilaahay inaguma keenay haddii wax inagu yimaadaan, inay wax inoo diyaarsanaadaan, isku duubnaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Idinka waxaan shaqadiinni bay ahayd mar walba inaad diyaar garowdaan. Wax laydii tilmaamayo horta ma aha, laakiin waa wax adduunka ku wada cusub cudurkani, cudurka COVID-19. Ilaa hadda amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu idi siiyey ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, howlgalkiisiibay tani ka dhalatay. Waad wadaan dee dhammaantiinna. Waxa weeyaan marka horeba ayaad taqaanaan diyaargarowga dagaalka, amba saanad ha haysataan amba tababar ha haysataane. Waxa weeyaan labadiina maanta waad u diyaargaroodeen ciidankaas. Ciidan haddaad tihiin sidii loogula dagaalami lahaa cudurka COVID-19, idinkoo ilaalinaya badqabka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.